Xanuunayo buu tatarkii geeboosiin xanuunayo.
Caloosha maxaa ku jiro? Maxaa ku jiro caloosha?
Xanuun, xanuun, xanuunayo tatarkii geeya.
Isdeji bal, isdeji.
Doctor, xanuunayo.
Caloosha maxaa waa laakiin saan maxaa u barariyay? Maxaa waa xanuunka jira?
Xanuunka jir waxaa waaye badar lee cuna, badar, badar, badarka dam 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 asinoya.
Adoo soo marna badar cunaysay?
Ah, maya, markii soonka soo anfuro badar cafino ma lahabo, badarkaas waa la qoyaale cunaayo aan noqday.
Okay, magaca?
Xanuunayo bakaro jeleene xanuunayo.
Waa fiicnaan insha Allah, daawo kuu qoraa waxay baraankii anaa oo daawo lagu qoro, waa fiicnaan insha Allah.
Hay, sabar sabar.
Aboy, tartiib tartiib tartiib, xanuunayo.
Soo geli qof kale.
Bismillah.
Xanuunayo, tartiib tartiib tartiib.
Ummadan badar iska jira, Ramadaan wala joogaa, dad ma kala yareeyaan baash. Soo gudbi kan kale.
War dhakhtarka ma laga soo baxay? Ah.
Maxaa adine?
Biyo ay ugu soo gadoomoya.
War fadhiisa bal. Dadkan maanta maxaa ku dhacay yaab waay?
Magaca bal adine?
Magacii asal lahaa, doctore.
Okay, waxay iga waranta sida lagu hayo.
Doctore, ani xanuunkeyga hadduu kuu sheego kula anfurka xilligiisa markii la gaaro cunto dhami i qabanaysa, dadka cunto meesha ordaa, ani biyo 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 oonka i hayo. Waxaa ku dhahay jirgaan biyo haddii lasoo hoos dhigo waa dhammeynaa. Marka doctorow, kelida way xanuunaya, boga way xanuunaya, biyihii ma aragta kuleel qabo iko ah way usoo laalaabanayaan, cuntana ma cuni kari doctor, xalaa u baahanahay.
Ilaa xal hay, laakiin daaweyna kuu qorayna ku dhihi waan u fahmnay cudurkaagii waxaaga ama baraanka tag, waa ana kuu caayay, daaweyna kuu qoray insha Allah.
Bal waaya, daawo oo biyo badan lagu cabaa ii qor.
Maxaa kugu dhacay?
Caloosh, caloosh.
Fadhiis, fadhiis, fadhiis. Dadkan caloosha wada dhacay yaab waay.
Horta magacaa?
Magacii Cabdullaahi Xasan waaye. Caloosha aniga haya, maxaa hadle eh?
Cabdullaahi, xanuunka caloosha maxaa sababay?
Waxaasaa keeni ma dhihi kari. Horta cunto hadda aan cuno waxay ugu dambeysay afurkii cuntada cuno, cashada taa cuni waaye. Cuntadaas waxaa cuni bis sambuusa cuni bis, intaasaa ugu dambeysay afurkii.
Okay, sambuuska maxaa macnaha waxyaabaha khudaarta oo ka sameysnaa maxaa kamid ah leedahay?
Sambuus waxa laga sameeyey maxaa kaa qanaa in saliid lagu dubiya ogaa, saliidiisa xataa waa ka da'eysay. Sambuuska in saliid lagu dubiya ogaa bis, taasaa ku dareema xataa.
Waxay adoo ku haysaa wax saliid leh cunto, dhibka saas waaye.
Caloosh, caloosh, hadda daawo ii sheeg, caloosh zeedaa lii hayaa.
Cabdallah, insha Allah daaweyna kuu qoraa, insha Allah waan fiicnaanaysaa. Issue caloosha oo badan waa jiraa, hal mar adiga wacaa, hal mar banaanka sii tag bal.
Banaanka tagaa miya?
Haa, ilaahay
Hay doctor, ii soo gaaraciyo.
Fadhiis, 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 fadhiis. Doctor, ninkan fiir asna.
Magacaa horta, magacaa?
Xamuud waay, Xamuud.
Xamuudi, see lagu hayaa? Ii waran bal.
Caloosha saxaawo, calooshii madaxa.
Okay, Mr. Xamuudi, waxaa ii sheegtaa xanuunka wax sababay, maxaa sababay is leedahay?
Cuntada waa is dhihi karaa saxaawo, afurka buskudaa arkay waa cunay, bajiya arkay waa cunay, bariis, baasto waa isku daray, ayaga waa umalaynaa saxaawo.
Cuntooyin kala duwan baa cuntay, dhibaatada taas waaye.
Inta dhinacaan waa weliba dhinacaan oo.
Waa ku fahmaya cuntada iyo waxaas qaladka ka imaaday. Daaweyna kuu qoraa, banaanka iyo hal mar ii tag adina insha Allah.
Doctor, daa fiican kor xanuunka idaaye.
Hey. Skriye.
Hay doctore.
Skriye, waxaa sameysaan kasay bukaanada hadda wada joogo hal issue wada qabaan, marka inaan loo hadlaa rabaa hal mar ayaga wada joogo. Waxay ii geysaa xafiiska xagga eeweynka.
Hay, hay.
Marka sida caadiga Ramadaanka marka la gaarno waxyaabahan way dhacaan, culeysyadan way soo kordhaan, waa markastana waa qaabilnaa waxyaabahaas in la iska ilaaliyo. Waa tusaale ahaan hadda fiiri, qofa wuxuu ka bilaabaa cuntada inuu cunto badan hal mar cuno. Qofkaasoo kale maxaa ku dhici karo? Qofkaasoo kale waxaa kusoo kordhayo ama uu ku dhici karo caafimaad daro, sida inuu caloosha oo hal mar dhiifshiidkiisa xumaado, uu kusoo kordho, inuu miisaankiisa kordho, like cunto caloosha markuu daal badan uu ku imaado, miisaanku kordho, macnaha daalka badan markuu qofka arko wuu jifanaa ama inuu dhaco waaybo, because of cibaadada waa ka mashquula. Bil shan bil cibaadada waa wada ognahay in la cibaadaysto waaye. Salaadihii la tukanayo, taraawiixdoo kale ma aadi karo qofkaas markuu raashin kala duwan oo cuno, calooshii iyo stack ay noqoto. Marka cuntooyin caafimaad leh hata sida diinteena la fartay oo sunnada ay tahay, waxaa fiican lagu afbilaabo saddex xabo timir iyo biyo, koob biyo ah. Then masaajidka maqribka la aado ama lasoo tukado, marka lasoo laabto haddana cunto yar oo fudud sida mishaari in la cuno ama wax yar oo hadhowti cibaadada dambe haddana oo taraawiix in aad cishaa aad kaa mashquulinaynin oo fudud inaa cuntid waaye. Teeda kale, bishaan bil cibaado waa, bil cunto maahan. Familkan yaan la dhibin, adinkana ha isdhibinaha, caafimaadkiina ha carqaladeennaha, cibaadadiina ha iska carqaladeennaa insha Allah. Caafimaadka muhiim waaye, ku dadaala, cibaadadiina cibaadaysta insha Allah. Bishaan bil cibaado waa, laga faa'iidaysto. Waana mahadsantihiin insha Allah. Waa fasaxantihiinna, Ilaahay caafiyo.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.